Bismi illaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigan ama cashirkan waa kii 18aad ee ka mida min kitaab alminhaaj. Kitaabu rahni baynu ku soo dhex jiray. Ee darafkii labaad baana hadda bilaabanaya oo wuxuu ku saabsan yahay fii lusuumi rahn walaa yalzam. Waxaa ka bilaabanaya waaxdii labaad ee ku saabsanayd lusuumu rahni, rahanku goormuu laasimaa, goormuu khiyaarku meesha ka baxahaya. Lusuumu rahni bilqabdi buu sheekhu odhan doonaa, waana daraf athaani oo ku saabsan fii ma yuctabaru fii lusuumihi, fii ma yuctabaru fii sixatihi waynu soo marray. Ayib, shalayna waxaynu soo marray fii ma yuctabaru oo darafkii koobaad ah baan soo dhammaynaan u jeedaa, oo arkaantiisii iyo howlihiisii. Waxaa inoo dambeeyey deynti bes ah oo marhuunu bihiga rukniga raabica halkaasuu ku gabagaboobay. Hadda wuxuu bilaabay darafkii labaad ee ku saabsanaa fii lusuum alrahni. Wuxuuna yidhi imaamku: walaa yalzamu, rahanku kuma laazimo ilaa biqabdihi, in la gacanta lagu dhiga mooye. Biqabdihi, qabdi lmurtahini bilmarhuun wey, murtahinku inuu gacanta ku dhigo cudhaadhii daynta laga dhigay, qabdigaasoo miman ka ah ka yimid yasixu uu asaxaya caqduhu, beeciisu. Ruuxa wax qibdoonaya waa inuu rashiid yahay, ahliya tasaruf iyo tabaruc meesha aad u taqaaneen wey. Walaa yalzamu ila biqabdihi miman, qabdigu waa inuu ka yimaado yasixu uu asaxaayo caqduhu, inuu wax gunto oo beec sameeyo. Ayib, wuxuuna ka ixtiraazahayaa haddee hayru mukalafkii mukrahi, dadkii aan mukalafiinta ahayn ee majnuunkii, sabigii iyo mukrahi buu ka ixtiraazaya, mukrahina waa ka ixtiraazaya. Intaan buu sheekh hadda iska duwaya, maxaa yeele ahliyaan jirin weeye, dadkaa dad xil qaadi kara ma aha, saasuu u jeeda. Wa tajri fiihi, waxaa dureersata. Maalik iyo Axmedna waxay yidhaahdaan yalzamu arahnu bilcaqdi laa bilqabd. Ra'yigan waa ra'yigii shaaficiyada. Marba haddii raahin iyo murtahin ay ku heshiiyaan dayntii raahin ku maqnayd in cudhaar laga dhigo, caqdiguna uu dhaco, raahin rahan waa laasimay, khiyaar kama furo ilaa muddadii la gaadho dayntii la kala qaatay annagu aan leenahay. Ama Maalik iyo Axmed waxay yidhahdeen yalzamu arahnu bilcaqdi laa bilqabd. Wa tajri, waxaa dureersata fiihi fi rahni anniyaaba, isku simid baa gelaysa weeyo, ila waa caqdiye. Waataad soo marteen nin walboo beeciisu asaxaayo jaaza atawkiilu lahu fiih, waad soo marteen niyaabadu marka meelahay gelaysa wey. Laakiin hase yeeshee laa yastaniibu, naa'ib ka dhigan maayo. Tajri fiihi niyaabatu, niyaabadu waa maxay? Waa in adiga bedelkaa ruuxu u istaago meesha adu aad ka istaagi lahayd, wakiil baad samaysan, waxaad leedahay hawshaan dayn baan hebel ka qabaa, neefkan curaar ahaan u dhigo, ku wareeji. Anniyaabatu isbedelid ama isku simid ama muxuu ahaayey iska wakiil noqosho. Laakiin hase yeeshee laa yastaniibu, naa'ib ka dhigan mahayo, kusiisime ama bedele ka dhigan mahayo raahina, nin asagu raahinkii dhigahaya. Laa yastaniibu lmurtahinu wey, yastaniibu faacilka waa murtahinka. Murtahinkii curaadha qaadanayay raahinkii wakiil kama dhigan karo. Haddii maxaa jira, waxaa imanaysa inaga soo maray itixaad alqaabid walmuqbad lama ogolo fi cuquud almucaawada, lanno faacilkii mafcuulkii baa itixaadaya, inay kala baxaanna waa la rabay. Murtahinka baa wuxuu yidhi: adiga raahinkaa wakiil iga ahe, ii qibdoo marhuunkii cudhaadha adigu ii xaji, adaa wakiil iga ah. Ma soconayso. Raahin buu ninkan ahaa, kaalinta kale ninkii matalay murtahin buu ahaa. Murtahin mana ma wakiilan karo raahinkii laftirkiisii. Laakin laa yastaniibu lmurtahinu, murtahin wakiil kama dhigan karo raahinan, nin asagu wax rahmaya. Walaa wakiila waa la mid, wakiilu raahini, raahinkii wakiilkiisina wakiil kama dhigan karta adiga murtahinka ah fi liqbaad. Ayib, ka cagsi bay la mid tahay, laa yastaniibu lmurtahinu raahinan wakadalika laa yastaniibu alraahinu murtahinan, nafs alqadiya weeye. Haddii uu ku yidhi wadaadku raahinku, cafwan, murtahinku wakiil kama dhigan karo fii qabdi lmarhuun, marhuunka qibdoodkiisa la soo wareegiisa raahinkii cudhaadha dhigahayeyba.
Wakiilkiisina waa la mid, leanna wakiilku wuxuu matalhayaa murtahin buu matalhayaa. Cagsigana waa la mid oo raahinku wakiil kama dhigan karo murtahinkii laftirkiisa, raahinku wakiil kama dhigan karo murtahinka wakiilkiisa. Waa laba suuro saa isu weydaaranaysa, waad iska fahmaysaan bay ilaata fi lqabdi, maxaa yeele limtinaaci itixaadi alqaabidi walmuqbadi. Walaa cabdahu cabd araahin, raahinka addoonkiisina murtahin naa'ib kama dhigan kara wey. Wa fi lma'duuni lahu wajhun, wa fi lma'duuni kii loo idmay tijaarada, addoonkaad soo marteen haddee, wejhun weji baa ku sugan in murtahin uu naa'ib ka dhigan karo. Addoonkaadii aad u fasaxday inuu ganacsado, ninka aad daynta ka qaatay ee cudhaadha kaa rabay ma wakiilan karaa fii qabdi almarhuun addoonkaadii aad u fasaxday ijaarada? Waa cagsigana waa la mid hadda intun baa kugu jirta. Wa fi lma'duuni lahu fi tijaara wejhun weji baa ku sugan, wuxuu leeyahay yastaniibu almurtahinu cabd araahin alma'duun lahu fi tijaara, saasuu leeyahay qowl wejkaasi. Wuxuuna leeyahay lianna cabdiga ma'duunka loo fasaxay tijaarada wuxuu la istifraadi oo la gooni noqdaa beeci iyo shirihii iyo ganacsigii, daymihii, wuxuu dhan waa nin mas'uul oo xil loo dhiibay. Marka waxaad moodaa nin ka madax bannaan sayidkiisi iyo raahinba ka madax bannaan. Wejku marka halkaasuu tooganayaa. Adugu sidaa horaa waxaan lagu bushiyey oo la yidhi raahinku rahanku min jihati sayid iyo min jihati almurtahinba waynu gaari doonaa insha Allah. Waan xusuustay, waan iloobay hadda, laakiin marka inta dambe bal aan sheeg sheegay. Sayidku idanka uu bixiyey ee ku saabsan mukaatabada xaggiisay ka laasimtaa, addoonkana waxay ka tahay jaa'iza, laakiin tijaaradu waa ka duwan tahay. Idanka wuu ka noqon karaa, idanka waa ka noqon karaa. Marka nin noocaasoo dhammaystiran oo buuxin horana addoon idankuma laga noqon karo, marjuuc u yahay ilaa allahuma inuu xaq ku tacalluqo tasarufkii addoonkaba mooye, meeshii ma soo geli karo. Adoon wejku saas u jeeda. Wayastaniibu almurtahinu, waana cagsiga, waa la mid. Wayastaniibu almurtahinu, murtahinku wuxuu wakiil ka dhigan karaa fii qabdi almarhuun wey mukaatabahu, mukaataba araahin, raahinku nin addoonka uu kitaabeeyey, addoonka uu kitaabeeyey. Ayib, maxaa yeelay sayidka waxaan u furayn weeye ka noqosho, lianna kitaabadu waa laazima min jihati sayid, jaa'iza min jihat alcabdi walmukaatab. Marka luzuumkeeda marka waa kitaaba saxiixa mustaqilay marka u eg tahay wey. Walow rahana, hadduu cudhaaro wadiicatan ammaano cinda muudacin, kii ammaanada loo dhiibayba, aw mase maqsuuban, mid la booliyadoo la dhacay buu yuu rahmay, cinda khaasibin, kii dhacay buu yidhi raan buu kugu yahay, lam yalzam, ma laazimayo. Mustacaarkii baa la mid ah, aw mustacaara cinda mustaciir. Ayib, isku mid un wey. Lam yalzam hada rahnu wey, rahankan ma laazimayo maa lam yamdi, hadduusan tagin zamanu imkaani qabdihi, xilli ku filan oo suuro galaya in la qibdoodo. Hadda waa maxay walow rahna wadiicatan? Raahinkii baa ammaano yuuba ka dhigay, yuu marhuun ka dhigay. Yaa murtahin noqonaya cinda muudacin? Ammaanada ninkii hayaa tiri lacag ammaanadii aad haysay dayn baad ka qaadatay. Nin ammaana kuu haya oo lacag ammaanaa ama hanti kaloo ammaanaha kuu hayay baad dayn ka qaadatay. Wuxuu ihi cudhaadh baan u baahanahay. Waxaad tiri ritigaad ii haysay, gurigaad ii haysay, dhulkaad ii haysay, gaadhigaad ii haysay baa ku ah yaa cudhaadh iyo marhuun ku ah. Walow rahana wadiicata cinda muudacin aw maqsuuban, mid la boolyaday, cinda khaasibin, kii dhacay baa tidhi hashi aad dhacday iyo ritiga aad booliyatay iga dhacday baa kuwa ah cudhaadh. Soomaaliya suuragal bay ka ahayd tif, hadday weli baaqi ku tahay. Guryihii la kala dhacay, hantidii la kala taabsaday, nimaad tabar u weyday baad lacag ka qaadatay, xoola ka daysatay. Markaasuu waxaan u baahanahay kalsooni iyo cudhaar baan kaa rabaa. Waxaad tidhi guriga aad iga taabsatay 2 sano ka hor baa cudhaar kuu ah intaan deynta ka keenahay. Aw maqsuuban cinda khaasibin, kii dhacay.
Rahanka goormuu laazimaya? Lam yalzam. Hadde waa nin hadda toobad keenay baa laga hadlahayaa oon xoolihii mancin karin oo aduguna markaa doontaad ka qaadanayso. Khaasibkuuna waa biictibaari maa kaan, hadda ma aha. Ayib, nin horaanba kaa booliyo warta anaa taabsaday kaa yeeli mahaye, ta way tagtay way ku daysay, wax kale keen buu ku dhihi soo maha. Waxaa laga hadlaya waa nin ogol inuu maqsuubki soo celiyo. Waxaa laga hadlaya waa nin ogol inuu maqsuubki soo celiyo, hawshii diyaar u ah inuu xalliyo. Marka biictibaari maa kaan baa laga hadlaya, wuxuu ahaan jiray way hawsha waxa laga cabiray. Qur-aankuna way ku badan tahay, sunnadana way ku badan tahay. Lam yalzam rahanka ma laazimayo maa lam yamdi hadduusan tegin zamanu imkaani qabdihi. Maxaa saa loo yidhi? Waa inaga soo maray min qawaacid alfiq waxaa ka mid ah icطaa'u almawjuudi xukma almacduum, wabilcagsi oo ah icطaa'u almacduumi xukma almawjuud. Soo lama raba shayga in lala kala wareego oo adiga raahinka aad cudhaadhi keentay marhuunkii murtahina la wareego, tii hadda ma suuragelayso. Waxaa weeye ninkii shayga hayaa tiri rahan buuba kuu yahay. Marka waxaan leenahay caqdiga markuu dhacay waxaan fiirinaa inay muddo soo wareegto. Muddo ayib hadday soo wareegtay ee ku filan in hantida adigu laguu soo celiyo oo khaasib uu soo celiyo maqsuubkii, muudacna uu soo celiyo wadiicadii, kadibna dib loogu celiyo ayadoo ah cudhaadh iyo marhuun. Wakhtigaa markuu kala wareego ayaa waxaa laazimhaya rahaankii waa laazimay, qabdigana waa asaxay weeye, waa dhacay ee xukmiga ah. Gacanta intuu kor u qaado mar labaad laaci mahaye, sida ay ku ag joogtay kala wareeg ku dhacay wey. Marka qabdi xukmi ah way hadda midka qabdi xaqiiqa maaha. Ila wuxuu ku soo yidhi rahanku wuxuu ku laazimaa biqabdihi miman yasixu caqduhu. Luzuumkii buu rabaa inuu kaala hadlo. Wadeeca ammaano ninka hayay rahan looga dhigay iyo maqsuub shay la dhacay oo la booliyaday oo ninkii dhacay laftirkiisa lagu cudhaadhay, see u dhacayaa qabdigii baa yaad is dhihi kartaa soo maha? Tii buu sheekhu kaa hadlaaya. Wuxuu lam yalzam maa lam yamdi hadduusan tagin zamanun xilli imkaani qabdihi, qibdoodkiisii xilli uu suuro gelaya ilaa uu tago ma laazimayo. Oo waxaad qadari haddii hebel matalan uu kala soo ceshado wadiicadii hebel, hashi la booliyada uu soo ceshado, kadibna uu dayn qaato, haddana uu wadiicahaan oogu celiyo, muddo intee leeg bay qadan lahayd? Waxaad dhihi waxay qadan lahayd saacad. Saacad kadib buu laazimhayaa weeye caqdurahni. Waad fahanteen baan wuxuu sheekhu u jeedo. Intaa waa macnaha laga hadlaayo. Fuqahadu waa qorqodayaal weeye, wax yar bay qodqodahayaan oo ay tafactirahayaan. Marka qareen iyo looyar baad maqli jirta, ayaa ka looyarsan, abukaatayaal weeye. Wax yaroo saxar ah bay daba istaagayaan. Fiqiga markaad akhrisato in badan maskaxdaa kuu furmay. Haddaad dabiin tahay faahin baad noqon. Xataa haddaad maangaab tahay oo allow sahal tahay, xoogow ragga inaad kula dhaqantaa kuu soo hadhi yaa kuu soo bixi. Leannu caqligu waxyaabaha kordhuu ku jiraa, cuquushu way korodhaa, midkan khariisiga ah mooyeen ka muktasabka ah. Maxaa yeelay nin walboo caalima wuxuu bandhigaa caqligiis. Man allafa kitaaban faqad carada caqlahu baa la yidhi. Ninkii kitaab alif wuxuu bandhigay garaadkiisa iyo garashadiisa. Ninku wuxuu ku qoraa kuna hadlaa aqoontiisa bese ma aha, wuxuu ku hadlaa caqligiisa. Oo kii wadaadkii Sheekh Aadan Cawlyahan baa laga sheegay inuu yidhi ardayba wax baray, axkaanta oo dhan baray. Isagaa koonfur axkaanta fadhihi jiro, fanniga axkaanta asagaa aabbo u ah baa la sheegaa koonfur oo dhanba. Marka qolyihii ogaadeen markay soo fiijiyeen buu koonfur iska yimid. Koonfurtuna meel fiican bay ahaan jirtay, hadday kharibeene. Marka ardaybu intuu u bilaabay safiinuu axkaantii shaaficiyada oo dhan fahansiiyey, aad buu wax ugu akhriyay. Markaas wuxuu arkay ardaygu inuu maangaab yahay, caqli badnayn. Marka yidhi sheekhu waan teghayaa, dee fanigana waan xambaaray fiqigahay, inaan tagaan rabaa. Reebaar dheer u ahaa baa la sheegaa. Ii dardaaran buuri. Markuu sheekhu la dardaarmay wuxuu yidhi wax baratay, laakiin caqli aad ku maamuli lahayd baa loo baahan yahay. Waxaad baratayba, laakiin caqliga aad ku maamuli lahayd cilmigaad baratay yaa loo baahan yahay. Marka iskastaba noqoto waxaa weeye wadaadduhu intaasay qodqodayaan, macno la'aan kuma dhisno. Haddii qaabidka iyo muqbadkiis uusan u itixaadin, waa in la helay leeyihiin zaman. Saas macnuu laga hadla intaa wey. Waladharu sida muuqashada badan waxaa weeye ishtiraatu idnihi fii qabdihi, ishtiraatu idnihi idanka raayinka la shardiyaa fii qabdihi, qabdi lmarhuun. Ninkii daynta lahaa ee cudhaadha loo geeyey Wuxuu cudhaadha qibdoon karaa oo gacanta ku dhigi karaa markuu fasax ka haysto raahinkii, ninkii daynta qaatay. Ishtiraatu idnihi, idni raahini fii qabdihi, qabdi lmarhuun. Idankaana waa idan jadiid ah. Kii hore dayn kala qaadashada iyo cudhaadh kala qaadashada ku saabsanaa ma aha waxa laga hadlayo. Markan dambeed la wareegaysa marhuunka waxaa la rabaa idan jadiid ah. Ayib, saasuu sheekhu u jeedaa. Wuxuu yidhi walaa yubri'uhu. Waxaaba dhici karta, maxaad idan u shardideen? Waxaan u shardinay kala fireen baaba dhici kartaba. War dayn ma kaa qaata? Haa. Maxaanu ku ballansanayn? Gaadhiga hebel ah inaad iga rahantoon cudhaar ahaan u haysto intaad deyntii ka keenayso, gaadhigaa inaan kalsooni ahaan u dhowrtoon hayo, ma ku ballanna? Haa. Gaadhiga waa ka, mana qibdoonaysid, lacagtaada iga hoo. Ninkii daynta qabay wuuba kala firayn karaa, rahan kaluu keeni karaa oo heshiis dambe uu geli karaa, lacagta buu bixin karaa, codsi dambuu keenaya. Waniga waxa naga caafi, wax yarbaba iska ahayde, waxaa aminkan curaariya noo dabagelide, ama annaga na aamin, intuna wadaad baa na taqaana, na aamin oo naga waso howlaa iman kara weeye. Marka waxaa weeye wa ishtiraatu idnihi fii qabdihi, idnan jadiida loo jeedaa. Walaa yubri'uhu irtihaanuhu can ilghasbi. Soomaadan soo marin in khaasib neef nin wax dhacay neefku dhacayba rahan looga dhigi karo? Haddaynu soo maraynay neefkaa dhacday ee boolida kugu ahaa, kadibna lagu yidhi curaar buuba kuu yahay oo deyntii aan kaa qaatee dambe uba si hayso ilaa aan ka bixinaya deyntii. Rahankaa dambe xukumkii hore ee dhacay ee boolida ma fadaloocinayaabay ka hadleen fuqahadu. Waxayna ku yidhaahdeen walaa yubri'uhu, beri yeeli mahayo khaasibkii, irtihaanuhu curaar qaadadkiisu, can ilghasbi, ay can damaani ilghasbi, dhicii damaantiisii kaa ridi mayso rahanku wey. Rahanku yaddiisu wuxuu ahaa yaddu amaan, yaddu ammaanuu ahaa. Khasbiguna waa yaddu damaan. Meeshu waxaa ku kulmay rahan iyo khasbi. Neefkan booli baa agtada ku ahaa marka hore, khaasibkuna neefku dhacay ama ha ku xadgudbo ama yuusan ku xadgudbin, ama is alla ha u dhinto ama yuusan u dhimanna, waa lagugu leh, waa dushaada. Rahanna murtahin marhuun lagama dandhabo ilaa bitacadin aw tafriid, inaad gabood fasho amaad ku xadgudubto ood aduu khalad samaysan mooyeen. Hadday aadda alla ka dhimato, shayga ammaanadaad u haysa ama ku ahaa cudhaadha laguma haysto. Ninkii wax dhacay, neefku dhacay baa tidhi rahan buu kuu yahay. Waxaa kulmay dhac iyo rahan iyo cudhaadh baa kulmay. Xukumku ma caqdiga dambaa qaadan oo waxaa kaa dhici damaanulghasb, oo neefkii marhuunka hadduu dhinto, horaanna maqsuub ahaa. Neefku hadda waa marhuun, horaanna muxuu ahaa? Maqsuub la dhacay buu ahaa. Waa ay fahanteen baan u malay. Neefkii hadduu gacantaada ku dhinto, murtahinow khaasibna ahaan jiray, soo sidaa ma aha? Hadda waa murtahin, horaan muxuu ahaa? Khaasib. Neefka nooca hadduu gacantaada ku dhinto, ma lagugu leeyahay mise laguguma laho? Tiibuu sheekhu ka hadlay. Walaa yubri'uhu irtihaanuhu can ilghasbi can damaani ilghasbi. Soo iskama caddo? Macnahaasuu sheekhu ka hadlaya. Alaima athalaatha, saddexda imaam, Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Axmed iyo Muzani, Yaxya ibnu Ismaaciil Almuzani tilmiid Shaafici, saddexda ayagu waxay leeyihiin alrahnu yubri'uhu can damaani alghasb. Maxaa la isku hayaa? Labada caqdi keen xukumka siinaynaa, awoodda keenu siina, ka dambe mise ka hore? Shaaficiyadaa ku xoog badan masalada. Maxaa yeelay lianna alasla waa maxay? Baqaa'u maa kaan calaa maa kaan. Ninkan yadiisu yadu damaan bay ahayd, wax baabi'iyaa loo baahan yahay, ama nas keena ama ijmac keena. Xaqi lagugu yeeshay sidii baa lagugu leeyahay. Dimadaadu dima damaan bay ahayd iyo gacantaadu isma bedelin. Ayib, halkaas anagu taaganna. Marka wuxuu Raafici ka cabirato hore saadan kugu adkaan, lam yalzam taa hore, lam yalzam maa lam yamdi zamanu imkaani qabdi. Raafici wuxuu lam yalzam irahnu maa lam yamdi zamaanu tata'ataa fiihi suuratu alqabdi. Muxararka warkiisu Raafici waa ka quruxsan, maadaama Nawawi laakiin wax talkhiisinayo, ikhtisaarinayo, cibaadada dheer buu rabaa inuu soo gebagabeeyo. Lam yalzam irahnu maa lam yamdi zamaanu tata'ataa fiihi suuratu alqabdi, waa hadalka Raafici.
Wuxuu ku gebagabeeyey uu ku yidhi lam yalzam maa lam yamdi zamaanu imkaani qabdihi. Suurat lqabdi o dhan buu ka tegey, laakiin suurat lqabdi haddaba inay tahay waad soo caddaynay ila tahay. Sheekhu wuxuu yihi wayubri'uhu aliidaacu fi lasaxi. Laba nin buu ka soo hadlay, muudac iyo khaasib. Khaasib warkiisu waa gebagabeeyey sheekhu, waxaa kuu hadhay muudac, ninkii ammaano u hayay rahan looga dhigay. Wayubri'uhu aliidaacu, wadaaca dhigidda, ammaana ka dhigiddu waxay ka cafinaysaa weeye can damaani alghasbi. Oo muxuu u jeedaa? Ninkii khaasibka ahaa yaa neefkuu hayaa, wuxuu ku yidhi iga hoo, waxaa tihi ammaanu ku ya iyo xaji ilaanu imanayo, gacantiisiba ku dhinta, bimacnaa asagoo hayuu ti alla ku timi, yaddiisi waxay u wareegaysaa yadu amaana, yadu amaana. Oo mafaariq u dhexeeya muxuu yahay? Shaafici waxay ku leeyihiin marka hore uu khaasib ka ahaa, marhuunkana loo layidhi shaygii maqsuubka ahaa rahanba u hayso, wuxuu u qibdooday lixaqi nafsihi, horaana wuu booliyaday, haddana wuxuu u qaatay lixaqi nafsihi oo dayntiisu ku ilaashanaya xoolo uu leeyahay. Laakiin marka adoo horaan dhacay kadibna lagu yidhi ammaanaan u sii xaji intaan anu kaala wareegahayo, hadda waxaad u haysaa ninkii baad u haysaaye, yaad u haysaa muudic, muudicii ammaanada kuu dhibtaad u haysaa, daynna ooma haysatid, lixaqi nafsina ooma haysto, lixaqi wuxuu u haystaa ammaana u dhiibte. Farqigaasaa u dhexeeya, ma aha hawl oo layska tuuraaye, faariq baa u dhexeeya. Wayubri'uhu waxaa beri yeeli weeye aliidaacu ammaana ka dhigiddii fi lasax haddaynu qabsanno. Adoo wuxuu yihi waxaan kuu fasaxay inaad ii hayso, adintu laka fii xifdihi, ii xaji baa tiri ilaa aan ku imanayo, lianna waxa meesha yaalla waa i'timaan iyo is-aaminad maxdi ah, xaqu nafsi koo rahanna ooma haysatid, dhiciddina kaba soo wareegto, hadde waxa dhacday ma jiro, fa yunaafihi damaan. Marka ammaan iyo damaan baa isdiidi. Ayib, saasay u jeedaan shaaficiyu. Aduu qowl kalena wuxuu leeyahay walaa yubri'uhu licdaacu buu qowlka muqaabilku taagan, waad ka garanaysa. ويحصل الرجوع عن الرهن قبل القبض بتصرف يزيل الملك كهبة مقبوضة وبرهن مقبوض وكتابة وكذا تدبيره في الأظهر وبإحبالها الوطء والتزويج. Wuxuu u gudbay طرفkii saddexaad oo ahaa في الطوارئ المؤثرة qabla alqabdi, waxyaabaha soo dariya ee caqdigii rahanka dhaawacaya ama raadaynaya qabla qabdi almarhuun, alطawaari almu'ahira fi caqdi arahni qabla alqabdi baa la yidhahdaa. Tiibuu u gudbay. Kitaabkuu tartiibsan yahay, fasal fasal buuna ahayn iyo masale masale u go'nayn, matni isdaba yeelo tartiibsan wey, sida Muslim u tartiibiyey kitaabkiisa saxiixa, asagoo wax baaba iyo midna qorin buu tartiibsan yahay. Fuqahadii dambe iyo shuraaxdii shaarixiinta wuxuun sameeyeen abwaabtan bay kor kaga qoran axaadiistii iswadatay, tartiibkuu u ratibay, xataa Bukhaari oma ratibin oo abwaab iyo kutub qoray. Ayib, ninba meel baa Rabbi u sakray. Xagga tansiiqa iyo tahdiibka iyo tartiibinta Muslim laguma gaadho, shanta wadaadka ninku gaadha ma laha. Ayib, asagoon waxaan kitaab ahayn ma qorin, kitaabu kada intuu dhu abwaabtii oo dhan maskaxaan ku qoray, axaadiis buu daba dhigaya. Korka inaad baabka kaga qoranto ba adigu kugu dhima keliya ood fahanto axaadiistan wada socota meeshay khuseeyaan. Darafkii saddexaad marka sheekhu wuxuu u gudbay waxyaabaha soo dariyey saameeya caqdulqabdi, waana anwaac dhowr nooc bay noqonaya rugni waaxdaas: tasarufu raahini, mowt alcaaqidi, wamaa yacridu lahu qayb buu ka dhigi doonaa, maa yacridu lilmarhuun qayb buu ka dhigi doonaa, maa yacridu liraahini qayb buu ka dhigi doonaa, maa yacridu lilmurtahin. Afartaa waaxood buu ka dhigi doonaa. Ayib, raahinkii oo ku tasarufa marhuunkii asagoo dhinta iyo wixii la halmaala, marhuunkii wixii ku imanayey, murtahin wixii ku imanayay, hawlahaasu ka hadli doonaa. Wuxuu yihi sheekhu hadda yidhi wayaxsulu waa hirgalaa alrujuucu noqodkii lagu noqonayay laga noqonaya can arahni, can caqdi arahni qabla alqabdi, qabla qabdi almarhuuni bitasarufin buu ku hirgelayaa. Wuxuu bilaabay waa tawaariidi almu'ahira fi caqdi alqabdi, minha tasarufu araahin. Raahinkii baa ku tasarufay marhuunkii asagoo murtahin uusan la wareegin cudhaadhi. Alrujuuc can arahni Baa hirgeli ka noqosho aad raayinka ka noqotay baa hirgeli qabla alqabdi, intaan la qibdoonin, aan lala wareegin ee curaadhi aan gacanta aan lagu dhigin. Yaa ku dhigi lahaa? Murtahin. Murtahin muxuu ku hirgelayaa? Bitasarufin, ku dhaqan, ku takrifalid, isticmaalid, yuziilu zuuliya almilka, milkiga zuuliya. Tasaruf walba iyo dhaqan walboo raahin uu sameeyo, uu marhuunka ku sameeyo, tasarufkaasoo zuulinaya milkigii uu ku lahaa raahin marhuunka, wuxuu dhaawacaya, burinayaa caqd alqabd. Wadalika mihaali kahibatin maqbuuda. Marhuunkii ayaabaad hibaysay, nin baad siisay, ninka aad siisayna wuu gacanta ku dhigay. Hibadu goormay laasimta? Bacda alqabd. Ruuxa markaad wax siiso welina uusan gacanta ku dhigin, waad ka noqon kartaa bay dheen fuqahadu. Aaaar badan oo ku timid sunnadana u daliil ah. Ayib, kii u dambeeyey Sayidina Abubakar baa ka mid ah oo saxaabadu xataa aysan inkirin. Caaisha wuxuu siiyey beer intuu noolaa. Caaisho weligeed beerta intay tagtay, beerta aabbahay isii intay tiri, maysan geed qaadin, lama wareegin, ma kor tegin. Abubakar markay tii Alla ku timid buu dardaarmo, wuxuu yidhi: beerta hadda ka hor aan ku siiyey madan qibdoonin, hibaduna waxay ku laasimtaa in la qibdoodo. Mar haddaad qibdoon weyday, dhaxal bay noqone, adiga iyo intii kula dhalaatay iyo gabadha ina khaarija ay uurkeeda leedahay baa dhaxlaya buu ihi. Xoolaha dhaxal weeye. Islaan uu ka tago uur lahayd buu gabadh bay dhalaysa. Sidii bay noqotay, gabadh bay dhashay. Marka intiinaaba idiin dhaxaysaa buuri. Marka kahibatin maqbuutati, hiba la qibdooday, wa bitasarufin buu ku hirgalaa yuziil milksa kuma dhihin, wa birahnin min hayrihi maqbuud. Wuxuu ku zuulayaa asaguna muxuu ahaayey, wuxuu ku hirgelayaa noqodkii, cafwan, ku hirgelayaa noqodkii lagaga noqonaya, muxuu ahaa, raankii laga noqonaya, birahnin inaad ka curaadho min hayrihi maqbuud. Neefkii aad hebelow tidhi daynta aan kaa qaatay rahan buu kaaga yahay, ninkiina weli uusan la wareegin, baaba dayn kale ka sii rahantayba, dayn kaloo nin kale ka qabtay. Cabdullahi baa dayn ka qaatay, gaari baad ku ballantay inaad ugu keento curaar oo uu kugu sii sugo. Gaadhigiiba oon ninka uusan la wareeginba waxaad samaysay Cali oo deyn ka qaatabaad u sii xawsha. War gaadhiga awey rahanka ii ahaa? Cali baan shal haddana deyn ka qaato, nin iska rafaadsan baraayo, asagana curaar ooga dhigay. Taa macnaheedu waa maxay? Waa ka noqosho aad ka noqotay ninkaa heshiiskii idin dhexeeyey. Wa birahnin buu wayaxsul rujuucu wey can alrahni qabla alqabdi birahnin, rahan labaad, min hayrihi hayr almurtahin maqbuudi, weliba gacanta lagu dhigay. Haddii kii labaad eed ka curaadhayba weli asna uusan qibdoonin, asaga iyo kii horeen qibdoonin maxay isdoorshaan? Waa isku mid. Ee wuxuu rujuuc xasilhayaa kan dambe markuu gacanta ku dhigo. Wa bikitaabatin buu ku hirgelayaa. Waad mukaatabaysayba rahankii, marhuunkii, cafwan, marhuunkii addoon baad tidhi dayn baan kaa qaatay, waxaan ku idhi oon ku heshiinay addoonkayga hebel ahaa inaan kuu dhiibo ood sii haysato, dhowrato kalsooni ahaan ilaa aan daynta ka keenayo. Addoonkii baad mukaatabaysayba, khiyaarkaadi waa buray. Leanna addoonku marba haddaad tiraad mukaatab baa tahay, xoolaan kugu dhigtay soo shaqee, markaad xoolaha keentana xor baa tahay, kama noqon kartid adugu. Ayib, wa kitaabatin وبكتابة ويحصل الرجوع عن الرهن قبل القبض بكتابة. وكذا waxaa lamida tadbiiruhu mukaatab waa iman doona, kitaab alcitqi buu ku iman doonaa hawlihiisa iyo baxdigiisa aan ka socon. Wakada waxaa la mid ah tadbiiruhu fi lasaxi, fi ladhari, cafwan, tadbiiruhu tadbiiru alcabd, addoonkii marhuumka loogu talagalay waxaa tiri waxaa tahay xor markaan dhinto. Tadbiirku waa tacliiqu cidqi alcabdi bilmowt, waa inaad addoonka tidhaahdo xor baa tahay maalinkan geeriyoodo. Hoostu marka maantu dhan kaa habaar ilaah lagu soo boodo buu kugu haynaya. Saxaaba, gabadh saxaabadana waa lagu dilay sidaa ayada ah, oo qolyo ay tiri markaan dhintaad xor tihiin, yo intay dhararsadeen yo intay isku qabteen bay baqoojiyeen oo dileen. Uma Waraqa gabadhaad garanaysaan. Ayib, marka waa halis babaashu. Wakada waxaa lamida tadbiiru alcabdi fi ladhar haddaynu qabsan. Meesha adhar uu yidhi sheekhu wakada tadbiiruhu fi الnasi, hadduu inuu dhaha ka ficneed binnasi, maxaa yeelay Imaam Shaafici sidaasuu caddeeyey, waa mansuus Shaafici. Muqaabilkiisuna Waa min takhriij Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi. Adhar wuxuu yimaadaa marka labada qowlba ay mansuusan yihiin. Adhar waxaa laga cabiray, waad soo marteen mustalaxaadka minhaaj. Adhar wuxuu iman karaa marka daahirka iyo adharkuba ay yihiin qowlaani lilimaam Shaafici mansuusaani min nafsih. Laakiin hadduu qowla qowl Shaafici yahay, qowla uu mukharaj yahay, takhriijna waad soo marteeni, marka waa in binas la yidhaahdo. Binas marka lagu yidhaahdo waxaa laga ixtiraasayaa hunaa fi lmas'ala waxaa ku jira qowl mukharaj. Binas la iskama tuura haddaan uusan jirin qowl mukharaj ah, lianno naska iyo mukharajka iska soo horjeeda. Ayib, kada tadbiiruhu fi ladhari meeshaa binasi baa ku fiicinayd. Umka mujaladka saddexaad 139 buu nasku ku jiraa Shaafici. Umka mujaladka saddexaad 139, nuskhada anu aan hayo nasku halkaasuu ku jiraa. Wixii kalena waa maxay? Waa mukharaj. Wa biixbaaliha wayaxsul waa xasilhayaa weeye alrujuucu can irahni qabla qabdi biixbaalihaa, uraynteedii. Addoontii rahanka ahayd baabad u galmootay. Yaa u galmoonaya? Raahin, raahin, raahin. Ayib, raahin baynu tasarufu raahin baan hadda haynaa, weli mayna gaadhin murtahin warkii. Addoontii wadiicada ahaydan weli muxuu ahaa rahankaydan weli la qabdoonin baabad xaas muxuu ahaa milkeeda ku jirtaba u galmootayba. Mar haddii aad u galmootay waxaa weeyaan oy uur qaaday, biixbaaliha shardi wey, oy uur qaaday rahan ma sii ahaan karta. Maxaa yeele hadhow lama iibin karo. Markay xilligii daynta la gaadho addoontii uurka lahayd aday kugu ilmi dhashay, waa umuwalad weeye, beeceedii baa mamnuuca. Rahanna faa'iidadiisu waxay ahayd ninkii daynta qaatay hadduu daynta bixin waayo hadhow in laga goosto, intii la gada laga goosto xaqi. Lamama gadi karo addoon la uuriyey markaas. Ayib, lalwai galmo keligeed maya, galmo aan uur la soconin, uurayn la soconin, iyo wataswiiju guurinta. Addoontii haddaad guuriso ama aad u galmooto caqdu rahani kamaadan noqonin, weli way taagantahay, waa la iibin karaa. Ninkii daynlaha daynta ka goosan karaa marka xilligeedii la gaaro. Mar galmadaa iyo guurintaas mawrid alcaqdi oo rahankii meeshuu qabta waxba muusan yeelin, addoontii waa taagan tahay. Galmaduna sayid iyo addoontii lamama kala ilaalin karo. Haye, guurintuna nin unbaa guursaday, maalinka loo baahdo waa la gadi karaa, waa xoolo meesha taagan. Taasi waa tasarufkiisi. Wixii minallaahi ka yimid buu u gudbay sheekhu. Walow maata alcaaqidu, walow maata hadduu dhinto alcaaqidu oo raahini murtahinba ah, caaqidaan waa labadooda haddee, kii wax rahmay iyo kii loo rahmayba, qabla alqabdi intaan rahankii gacanta lagu dhigin, aw mase junna waa waashay, junna waa la waalay, maryihii buu dhigta, aw takhamara alcasiiru sharaabkii baa khamroobay, timirtii wixii laga miiray ama cinabkii laga miiray khamr ba isku bedelay. Takhamara alcasiiru almarhuun wey, waa casiirkii rahanka ah wax hadda laga hadlayo. Aw mase abaqa waxaa cararay alcabdu almarhuun, addoonkii rahantahabaa baxsaday. Lam yabtul ma burahayo fi lasaxi haddaynu qabsano, lam yabtul ma burahayo. Meesha fi lasaxi uu yidhi fi ladhari baa ku fiican aw ilmadhab baa ku fiican. Maxaa yeelay saddex qowl baa ku jirto Shaafici, saddex qowloo Shaafici baa ku jirta meesha. Lam yabtul fi lasaxi waxay noqonaysaa awjuh lasxaab, awjuh lasxaabna meesha ma taalee, saddex qowloo Imaam Shaafici baa meesha ku jirta. Qowl wuxuu leeyahay albutlaanu fi ljamiic, dhammaan caqdi waa burayaa intuba iyadoon la kala qaadin. Albutlaan low maata alcaaqidu qabla alqabdi aw junna aw takhamara alcasiiru aw abaqa alcabdu lam yabtul meesha ah alxukmu bilbutlaan iyo alxukmu bilsixa iyo altafriiq in la kala qaado oo tafsiil la geliyo. Saddexdaa qowl baa yaa ku jirta meesha. Marka aqwaashaasi marka waa aqwaal Shaafici, saasaa ficnaan lahayd. Qaacido ay leeyihiin Shaaficiyadu yaa meesha hore meesha takhamara alcasiiru aw abaqa alcabdu ayay ka mid tahay ixtiraadaadka ka baxa. Qaacidadaas masaa'ilka ka baxee laga soo reebay ka mid tahay, mustatnayaat uu qaacida ay leeyihiin baa yay ka mid tahay furuucdaani. Waxay yidhahdaan kulu maa low qaarana lamanaca faidaa طara'a facalaa qowlayn. Qawaaciddu waxay kuu intaasoo farac bay kuu ururin. Kulu Kulu maa low qaarana, shay walboo hadduu la xidhsada caqdiga, la manaca, caqdigaa sixadiisa diidi lahaa. Faidaa طara'a facalaa qowlayn, faidaa طara'a facalaa, hadduu soo dariyo oo caqdigoo taaganba ku yimaado, laba qowl baa weligeedba masaladaa gasha: qowl sixa xukuma iyo qowl fasaad xukuma. Kulu maa low qaarana ay alcaqda lamanac, faidaa طara'a facalaa qowlayn baa lagu yidhi. Hadda caqdi baa dhacay, marhuunkii marka yaaba waashayba addoonkii, casiirkii iyo sharaabkaa tiri curaar u hayso ayaaba khamroobay, addoonkii baa fakaday. Hadda marka waa turuu ama tarayaan Nawawi ka cabiri jiray. Idan kulamaa low qaarana alcaqda lamanaca, faidaa taraa facalaa qowlayn. Waxaa masaa'il ka baxay ka mid tahay, masaa'il ka baxayd ka mid tahayo lam yabtul fi lasaxi buu ka cabiray, oo laba qowl kuma jirtaa la yidhahdo. Sida raajixa ah waa inuusan buraynin bay dhahaan mutaakhiriinta dambe, muxaqiqiinta madhabka, iyagoo halkaasay xukumaan. Haddiise laakiin sida hadda Nawawi ku socda la fiiriyo, masalada laftirkeeda waxaa ku jira facalaa qowleyntii bay hoos gelaysaa. Ayib, wuxuu u gudbay sheekhu darafkii ku saabsanaa tasarufu alraahini fi lmarhuun iyo darafkii raabica oo ahaa fi jaanib araahin iyo murtahin baynu weli haynay. Walaysa liraahini buu ihi almuqbidi tasarufun yuziil milka, laakin fii ictaaqi aqwaalu adharuha yanfudu min almuusiri wayaqramu qiimatahu yowma cidqihi rahnan, yowma cidqihi rahnan. Ayib, hadda marka sheekhu wuxuu ka hadlayaa fii xukmi almarhuuni bacda alqabd. Waxayna soo marray marka hore wayaxsul الrujuucu can alrahni qabla alqabd, intaasoo dhan furuucdii bay ahayd, furuucdii hore ay ahayd qabla alqabd. Huna wuxuu u gudbay tasarufu الraahini fi lmarhuuni bacda alqabdi buu hadda u gudbay. Warku waa iska cadiya. Tafsiilkan ka hadlayna waxaa weeye aan leenahay qowl alxukm biاsixa, alxukm bilbutlaan, altafriiq. Tafriiqaas inaan ana mithaalin baan u malay. Waa maxay? In la yidhaahdo caqdu rahni wuxuu ku burahayaa bimowti araahini laa bimowti almurtahin. Tafsiil walow maata alcaaqidu soomeenaso qabla alqabd. Ayib, tasaruf mowt الraahini yubطil الrahna duuna almurtahin. Murtahinta hasuu dhinto caqdigu buri mahayo, waaridkiiba xaqi la wareegi, culaadhina waa lahayn, halkaasuu taagan yahay. Walaysa liraahini, raahin ooma ahaanin raahinkii almuqbidi wareejiyey marhuunkii ee qibdoodsiiye murtahin ku dhiibay ku wareejiyey, tasarufun takrifalid iyo maamul ooma bannaano yuziilu zuuliye almilka kalhibati walbayc. Waad soo marteen hadde kalhibati walbayc. Marhuunkii inaad marba haddii la qibdoodo waa laazimay, ka daba tag ma liheed. Adeegsi iyo tasaruf kale oo inuu kuu adeeg ama biyo kuu soo dhaamiyo ama yar shaqeeyo dhib ma laha, laakiin marhuunkaas la qibdooday takrifalid iyo ku dhaqan zuuliye adiga milkigaadi ma samayn kartid. Yuziilu milka wadaa kalhiba, waad bixisay, ma bixin kartid. Ruux baad tii siisay, hooyada iyo aabbaha ma siin kartid. Waabaad iibisayba marhuunkii uu ninka gacanta ku hayay, adaa waxaad tii anaa iskale, waaban iibinaya, mamnuuc wey. Laakiin hase ahaatee fii ictaaqi alraahini lilmarhuuni aqwaalu ثalaaثa, saddex qowl baa ku jirta. Addoonkii curaadha loo haystay ee la qibdooday baad xoraysayba, xorayntuna waa tasaruf yuziilu lmulka bacda alqabd, ma tahay mise maaha? Mar haddii qabdigi yimid, tasarufkan uu yuziilu mulka yahay, maxaan samaynaa? Asal haddaan fiirino waa in la yidhahdo mamnuuc hawshaas, laakiin maadaama sharcigu jecel yahay u hanqaltaago xoraynta dadka xor laga dhigo oo addoonnimada laga saaro, aqwaal badan baa gashay. Adharuhaa, aqwaashaa saddexda midka u xoog badan waxaa weeye yanfudu, xorayntu way fulaysaa, yanfudu alcidqu walcitaaqu wey, yanfudu xornimadii baa fuli oo addoonkaad xoraysay wuu xoroobi min almuusiri, kii hodankee tanaadka ahaa, ninkii hodankaa ee lacag haystay ee iska bixin karay qiimihii addoonkii dandhabi karay ee rahan ka dhigi karay, waa xornimadiisa waa la fulin, wuu xoreeyey. Wayaqram, wuu dandhabayaa raahinkii qiimatahu, qiimata almuctaqi oo addoonkii la xoreeyey ah, yowma cidqihi, Maalinkii la xoreeyey wuxuu qiima ahaa, leanna asaga yowmu talaf ah, yowmu talaf maalinkaasaa ah. Rahnan rahanimu u bixinaya, ama xaalo ka dhiga ama tamyiis ka dhiga, aday kuu taalla. Waa maxay? Addoonkii rahanka ahaa ee murtahin gacanta ku dhigay baabad xoraysayba. Saddex qowl baa ku jirta. Midka u xoog badan waxaa weeye ninka xoreeyey ee raahinka baynu eegaynaa. Ma nin addoonkii qiimihiisii bixin kara oo ku wareejin kara murtahin baa, mise waaba nin faqiiroo sabool ahaa? Hadduu yahay faqiir saboolah, ma asaxayo xorayntiisi. Hadduu yahay muusir tanaadoo hodan ah oo hadda qiimihii bixin kara, waxaan leenahay: war addoonkaan aan xorey, adu maxaa kaa galay? Iska daaye, kan hoo, ama qiimihiisa waa ka xajiso, dayntii intaan ka keenahayana kan dhowro, haddaan keeni waayana ka gooso. Idan ninka waa nin ishabeeyey. Yanfud alcitqu walcitaaqu min almuusiri wayaqram, wuxuu dandhabayaa qiimatahu qiimata almuctaqi yowma citqihi, maalinka la xoreeyey, lianna waa yowmu talaf. Maalinkuu dhinto addoonku waa goorma? Maalinkuu dhinto xukman waxaa weeye waa maalinku xoroobay weeye. Ayib, rahnan rahani buu markaa u dandhabahayaa. Ayib, oo waxaa rahanaan u qaadanaya bedelka iyo qiimaha murtahin baa u qaadanaya bigayri caqdin buuna rahan si otomaatig ah ayuu rahan u noqon weeye, ooma baana caqdi cusub. Qiimihii baad markiiba aad geyn, murtahin baana curaar ahaan u haysanaya, caqdi labaad iyo heshiid labaad oma baahno. Warku saasuu sheekhu u jeedaa. Fain lam nunfidhu, inaan la shidin baa fiican. Ka horana yanfudu baynu soo nidhi, yanfudu calaa wasni ya'kulu oo kale. Fain lam nunfidhu, haddaynan fulinin weeyo xoraynta uu xoreeyey. Maxaan u fulin weynay? Wasfiga hore uu soo sheegay ixtiraaska yanfudu min almuusiri buu kusoo yidhi, soo maaha? Hadda waxaa fain lam nunfidhu ay liicsaarihi aw min almucsiri. Fain lam nunfidhu, xoraynta haddaynan fulinin weeyo oo ninkii wax xoreeyey baaba ayaa sabool faqiir ah. Fanfakka, rahankii baa fakaday, bimacnaa marhuunkii ayaa fakaday. See ku fakaday? Ama dayntii baa la baxshay ama murtahin baaba xaqa cafiye wey. Wuxuu u jeedaa sheekhu fanfaka arahnu biadaa'in aw biibraa'in bay yidhahdaan shaaficiyu. Fanfaka arahnu, arahnu huna ay almarhuun. Fanfaka almarhuunu, marhuunkii baa ka fakaday min qabdati almurtahin. Limaada? Murtahin xaqiisii baa la siiyey ama uu ina cafiyey. Ayib, lam yanfud, xorayntii fuli maysa iyadoo taasi jirto fil asaxi haddaynu qabsanno. Xorayntii ma fulayso, maxaa yeelay maanic baa jiray wey, maanici baa jiray. Hunaa muqtadi iyo maanic baa jira. Muqtadihu waa maxay? Muqtaduhu waa xorayntii aad xoraysad ku dhawaa adiga maaligaa aad tidhi addoonkii hebel ahaa eed u haysatay rahanka waan xoreeyey. Hada huwa almuqtadi. Maanic baa qaa'ima oo ah inaad tahay faqiir sabool ah. Saboolnimaduna waa maanic min alictaaq. Hadday maanic iyo muqtadi kulmaanna fi lusuul waad baratay, qudima almaanic, maanicaa la hormariyaa. Sidaa way wuxuu ku dhisan yahay asaxu. Saxiixu wuxuu leeyahay may, waa la fulinhaya. Maxaa jira? Maanici waa burayba. Maanic wuxuu ku tabarbelay addaa yimid. Aniga faqiirnimadkayga maxaad ka fiirin? Faqiirnima ha eegine. Fanfaka rahnu biadaa'in oo biibraa. Mar haddii xoolihii la bixiyey ama la cafiyey, aniga faqiirnimada maxaa ku daba dhiga? Waa xorayba addoonku. Marka warka saxiixu halkaasuu eegaya. Intayna ka bixin walow callaqo aan isii gaadhin, aan hawsha shalay aan ballan qaaday, ballanqaadku dhib badan yahay, aan iska gabagabayno. Waxaad soo barteen kamaa sabaqadii weeye ardayba u daran tahay baa lay cuquuddu markaan leenahay waa laazima iyo me waa hayru laazima, caqdun jaa'iz wa caqdun laazim, ma akhadkeeda iyo xikmadeeda waad soo marteen. Wuxuu ahaa kullu caqdin yastalzimu maslaxatahu bimujarad alcaqdi, waxaa asal u ah inuu laazimo. Heshiis walba iyo caqdi walba oo ujeeddadii laga lahaa ay hirgelayso, saadii loo heshiiyaba waa inuu laazimo. Beecoo kale markaan saa wax u kala iibsanno, ujeeddadii beec laga lahaa maxay ahayd? Ninkii baayac ahaa wuxuu lahaa uu rabay inuu lacag helo, lacagtina gacanta loo geliyeyba. Nin kalena wuxuu rabay inuu badeeco helo, asna waa la wareegay.
Nin walba markuu saac u dhaco caqdi, wuxuu xaq u leeyahay inuu ku tasarrufo. Ninkii guri gata guriga uu dego, lacagta ninka qaatayna lacagtiisa uu sadaqaysto doono ama masaakiin u qaybiyo ama guryo kale ku dhisto. Caqdigu idaa kaana yastalzimu maslaxatahu, ujeeddadii laga lahaa hadday hirgelayso bimujarad alcaqdi aw bacda alcaqdi mubaasharatan, waa inuu laazimo, lanno khiyaarku dhaawac buu keenayaa. Laakiin caqdi walba oo maslaxadii laga lahaa aysan hirgelayn bacda alcaqdi mubaasharatan, asal waa inuu noqdo caqdi jaa'isa oo labada caaqid mid walba uu ka noqon karo, mid walba uu ka noqon karo. Haddii caqdigii dhanna marka la fiiriyo in laazimo ay fiican tahay, dhan marka la eegana in la khiyaar la siiya ay fiican tahay, wuxuu noqdaa jaa'izu min taraf wa laazim min taraf buu noqdaa. Sida caqdulkitaaba oo kale, damaanta oo kale, kafaalada oo kale, waynu gaari tilmaami doonaa. Maxaa yeelay kitaabadu addoonkan in la xoreeyo waa la rabay, sharcigu waa rabay, adna way kaa soo baxday, waan ku xorayn baa tidhi haddii aad xoolaha ii keento. Addoonku hadduu isla markaaba lacagta keeno, isla markaaba lacagta lagu dhigto hadduu shubo, soo ma hirgeleen maslaxadii? Maslaxadii way hirgeli lahayd. Marka waxaa laga dhigay min jihati sayidi laazim, kama noqon kartid. Marba haddaad tidhaa addoonow lacagta haddaad ii keento xor baa tahay, adugu ka noqod malihi, khiyaar aad kaga noqoto warkii kaa soo fulay ma lihid. Soomaali waxay tidhahdaa nin hadaluu yidhi inkiray waa nin ilmihii inkiray bay dheen dafiray. Weedha kaa soo baxday inaad dafirta maa sideeduba. Ayib, allaahuma in daruura wacato laysqasbaba mooye, aduu kama noqon kartid. Laakiin addoonku maadaama miskiin uu yahay, tabarna uusan haynin, lacagta inuu waayaa laga yaabaa. Hadduu marka sayidka qool la soo istaago yidha war lacagta dadan keeni ii soo geli maysid, xaggee aadahaya? Uu rafaadahaya. Asagoo khiyaar baa loo furay. Waxaa leeyahay haddaad doonta iska noqo oo sayidkaad iskala joog, waxba ha xoroobin, haddaad doontana isxoree. Isagoo khiyaar baa la siiyey. Maxaa yeele loo siiyey khiyaarka asagu? Bacda alcaqdi mubaasharatan asagu lacagta inuu heli lama hubo, bal waxaa badan inuusan helinba oo ku rafaado. Asagu marka waa loo sata dheereeyey. Khiyaarnimo wuxuu khiyaar baa waa caqdi laazim iyo waa caqdi jaa'isa, ma aha hawl la iska sheegayo oo kii caqdiga la doono la iskaga qoriy jawaaz iyo luzuum ma aha. Xikmada idiin soo hadda kahor soo sheegan ay ku dhisan tahay. Cuquudda maaliyad yalzam min aطarafayn aan wax ka sheegno. Albaycu bacda alkhiyaar, beeca khiyaarkiisu dhammaaday waa caqdun laazim min aطarafayn, mushtarina kama noqon karo, baayicna kama noqon karo hadday khiyaarulmajlis iyo khiyaaru shardi meesha ka baxaan. Waxaa ka mid a salam, waad soo marteen. Waxaa ka mid a tawliya, caqdu tawliya waad soo marteen. Atashriik baa ka mid a, caqdu lishraak watashriik, ila tawliya muraabaxa iyo way soo wada socdeene. Beeca hadduu khiyaarkiisi dhammaado, salamka, tawliyada, ishraak iyo tashriik oo isku macno ah, xawaala masalada loo yaqaano baabulxawaala waa iman doonaa, ayadna waa laazim min aطarafayn. Mar haddii caqdigaa u dhaco ka noqod ma jiro. Wlmusaaqaat, caqd lmusaaqaat isna waa inoo iman doonaa. Almusaaqa isla warowtankii ninkii la yidhi timirtan iyo cinabka iyo beertan waraabi, ayib, wixii ka soo baxana waxaasaad ku leedahay, ama shay musamo oo mucayana la yidhi waa lagu siin. Annagoo dee waxaan qabnaa waan gaari doonaaye, muran badan baa ku jiray raashiin iyo lacag gooni ah haddii lagu warato iyadoo dhibba ma laha, laakiin khilaaf wuxuu ku jiraa bibacdi ma yakhruj min athamar. Iyo almusaabaqa way iman doontaa, almusaabaqa baratankii la orotamahayay. Munaadalada waa la mid, marna waa toogdhisad la toogdhisan wax la dhigan hayo waa sharad, marna waa musaabaqo ciwad la bixinayo. Ijaarada, caqdulijaara, hibada bacda alqabd, haddii ruux aad wax siiso ood wax bixiso, shaygana ruuxuu gacanta ku dhigo, waa caqdu laazim min aطarafayn. Waahibku kama noqon karo, mahuubulahuna kama noqon karo, cid kaluu sii siiraya hadduu waa milkay shayga asaga. Laakiin bishardi markaan le waa laazim min aطarafayn waa inay tahay hiba lilajnabiy. Shaaficiya ictiraaskeeda la soco. Hibadu markay bacd alqabdi laazima ay noqonayso min aطarafayn waa an takuuna alhibatu liajnabiyin. Haddii wiilkaadii iyo ilmahaadii waxaad siisay xataa u qibdoodo waad ka daba tegi kartaa wey, waxaa loo jeedo ma laazima weli. Alhiba bacda alqabdi lilajnabiyi waa laazima min aطarafayn. Khulciga iyo sulxiga ku darso, alkhulcu wasulxu, cuquuddaas wax yar baa ka maqan baa laga yaaba ama way dhammaystiran tahaybe. Cuquuddaasi waxaa loo yaqaanaa cuquud laazima min aطarafayn. Cuquud jaa'iza min aطarafayn, Shirkada, shirkooyinka, asharikaad oo dhanba meelay ku timaadaba nin walba xilliguu doono ka bixi karaa. War waan shirkoona, xagga u socotaa ma soconayso. Inaan iska dhaqaaqaan dantay meesha mabasi joogahayaba caqdi kama bixi karti ilaa socon mayso. Asharika, shirkaduhu waa caqdun jaa'iz min aطarafayn. Labada shariigee wax ku shirkoobay ee isla leh, mid walba caqdiga wuxuu ka bixi karaa xilliguu u baahdo, allahuma in arrimo markaa ku xidhan la sugahayaba mooye. Wakaalada waa caqdi jaa'iz min aطarafayn. Qiraadka ama mudaaraba baasha u taqaanaan, alqiraad aw almudaaraba, waa nooc sharikaad ka mid, laakiin gooni baa loo saaray. Ninkana camal buu keenay, ninkana xooluu keenay. Qiraadka ama mudaarabada idna waa caqdu jaa'iz min aطarafayn. Wadiicada, alwadiica, caariyada, jacaalada, aljicaala, alhiba qabla alqabd, alhiba qabla alqabdi. Cuquuddaas waxaa loo yaqaana cuquud jaa'iza min aطarafayn, nin walba waa ka noqon karaa. Musaaqaad, musaabaqada oo marka hore ku soo darray cuquudda laazimada ah, qowl xoog badan wuxuu qabaa waa caqd jaa'iz min aطarafayn almusaabaqa. Qowl ba wuxuu qabaa xoog badan oo nimana rajaxaan oo min aqwaali shaafica inay ku jirto min cuquud aljaa'iz min aطarafayn. Ayib, laakiin tii hore ku soo sheegnay wuxuu ahaa qowl aqwaal shaafici ka mid a. Maxaa inoo soo hadhay? Cuquudda laazima min طarafin wa jaa'iz min طaraf, laazim min wajhin, jaa'iz min wajhin. Waxaa ka mid ah damaanka, kafaalada way iman doontaa, caqdu lkafaala, caqdu damaan, kitaabada, rahanka aan ku jiraa ka mid ah. Caqd rahni waa jaa'izu min darafin, laazim min daraf bacda alqabd. Caqd rahni bacda alqabdi waa laazimun min jihati الraahin, jaa'izu min jihati almurtahin. Rahankii marhuunkii la qibdooy lala wareegay, murtahinku kuma laazimayo. Wuxuu dhihi waan la wareegay, war ma raba oo iska qaado. Wuu iska cafiyi karaa, wuu ka tanaasuli karaa, asagoo khiyaar buu leeyahay, ilaa asaga xaqa wax loo dhowrhaye. Laakiin raahin asagu wuu laazima kama noqon karo. Caqd rahni waa laazim min jihati bacda alqabdi weeye. Hadda la soco, ila wayalzam buu kusoo yidhi bilqabdi, soo ma ahayn? Caqd rahni yalzam bilqabd bacda alqabdi waa laazim min jihati araahini, jaa'iz min jihati almurtahin. Waxaa ka mid ah caqd dhimma. Meeqaynu maraynay? Damaanka, kafaalada, kitaabada, rahanka bacda alqabdi, imise wey? Musaabaqadii wejka kale ku dareen qowlka kale. Waxaad soo marteen aldamaan walkafaala walkitaaba walrahan bacda alqabd, musaabaqada oo calaa qowl ah, shan weeye. Waxaad ku dartaa caqdu dhimma, dimmada in ahlu kitaabka iyo gaalada ballan iyo cahdi lala galo, dimana jizyana laga qaado, waa caqdun laazim min jihati imaami almuslimiin waalmuslimiin. Ayib, laakiin ayagu laazim kuma aha inay islaamaan bay xaq ay leeyihiin, jizyana tuuraan. Soo sidaa ma aha? Inay dhahaan jizye bixin mayna, xarbi baan diyaar unahay, iskansiiyana, waa hawl gaal u furan weeye markaa laga farxasho. Marka waxaa weeye caqdu dhima waa laazim min jihati almuslimiin wa jaa'izun min jihati alkufaar. Cuquuddaasaa ka mid ah cuquudda jaa'iza min darafin, laazima min daraf. Hadda waxayna khusayna waa maxay? Waa caqdu rahni, waa caqdun jaa'izu min jihati almurtahin, laazimun bacda alqabdi min jihati araahin. Khulaasadaas hadda ina khusaysa xikmadii aynu soo sheegnay min hawshuna ku dhisan tahay. Markaynu u gudubno hawshii kale, walow callaqahu, hadduu ku xidho raahinku cidqa almarhuun, ilan waxaan soo haynay marhuun la xoreeyey. Walow callaqahu, hadduu ku xidho raahinkiiba, wuxuu ku xidhaya cidqa almarhuuni bisifatin, tilmaan, fawujidat, sifadii baa la helay, walxaal huwa rahnun ay marhuun, fakalcitaaqi, xorayntii buu la too yahay. Xorayn maxaa ku soo martay? Ninkii muusirka ana xorayntiisu way fuli, kii muxuu ahaayey Saboolkaana xorayntiisii fuli mayso cala asax. Waad soo barteen baan u malay. Ayib, tacliiqu waxaa loo rabaa inuu noqdo bacda alcaqdi. Altacliiq bacda arahni waa inuu noqdo. Tacliiqa qabla arahni waad soo marteen. Wa cidqu alcabdi almucallaqi bisifatin yumkinu sabquha xuluula alajali baatilun cala almadhab baad soo marteen, kamaa sabaqa. Idinka idiin daranta in badanna waa celceshay. Tacliiqa qabla alqabdi ah waad soo marteen, halkaasaad ku soo marteen. Wa mucallaqu sifati alatii yumkinu sabquha xuluula alajali baatilun cala almadhab baad ku soo marteen. Huna waa maxay? Waa tacliiq bacda arahni ah, bacda arahni ah. Walow callaqahu, cidqiga hadduu ku xidho raahin bisifatin tilmaan, fawujidat sifa la helay, walxaal huwa rahnu ay marhuun, fakalictaaqi buu la tooyahay, yunfadu min almuusiri walaa yunfadu min almucsir. Macnahaasuu u jeedaa. Tacliiqu maca wujuudi sifati katanjiiz bay dhahan Shaafici markay masalada ka hadlayaan. Atacliiq maca wujuudi sifa katanjiiz. Cidqigii baad sifo ku xidhay, sifadina waa la helay, fakatanjiiz, adoo kaasheeye la mid tahay ku leeyihin. Horuu ka xoroobayaa wey. Adoo yidhi addoonoo xor baatoon waxba ku xidhan bay la toota. Marba hadduu yahay cidqu mucallaq bisifatin wujidat. Ayib, altacliiqu maca wujuudi sifati katanjiiz waa sidaa. Aw bacdahu, aw xadaa wuxuu yimid bacdahu, nafada cala asaxiixi baa ii dhigan. Asax buuna rawdaha ka cabiray, asax buu rawduhu ka cabiray. Aw mase wuxuu yimid weeye xadaa bacdahu bacda alfaki, ay bacda arahni, wahwa rahnu taqayd bay ahayd, fawujida sifatu wahwa rahnu ay marhuun weye. Qaydkeeda waa maxay? Aw xadaa wuxuu yimid weeye, xorayntii baa waxay timid, xadaa alictaaqu baa yimid bacdahu bacda arahni, ay bacda faki arahni, marhuunkii intii lacagtiisa la baxshay ama la cafiyey kadib yaa xorayntu timid, addoonkii la xoreeyey. Nafada waa fulaya cidqigaasi cala saxiix haddaynu qabsano, walow min almucsiri weeye. Haddii ninka uu xoreeye mucsir ba Allaha ka dhigay, wuu fuli. Maxaa jira? Wax lagu diida ma jiro, maanic ma jiro. Ayib, callaqa cidqahu bisifatin fawujida sifatu bacda arahni iyo wa rahnu so laba ma kala aha. Addoonkan baa tiri waxaa iyo waxaa markuu la helo, ama saa iyo saa markaad samayso, ama gurigaa markaad gasho, ama waxaa markuu dhaxor baa ta shaygaba sifadiiba waxaa la helay asagoo weli rahan ah oo cudhaadh ah. Fakalcitaaqi waxaa kala qaadi mucsir iyo muusir. Sifadii baa la helay addoonkii oo rahannimadii ka baxay, imaa biadaa'in aw biibraa'in, waad soo garanaysaan. Nafada cala saxiix intaa un ya mucsir iyo musir ba ka fulhayaa. Sabool iyo tanaadba xorayntoodii markaa way fuli. Maxaa jira? Waxay sifadu timid bacda arahni bay timid, oo bimacnaa waa maxay? Intii rahanimada uu ka baxay marhuunkii baa loo jeedaa. Wahwa rahnu soo kuma soo dhihin, wahwa hayru rahni inuu geli meesha intaa weyaad waxaa loo jeeday. Aw bacdahu soo kuma dhigno. Ha, wahwa rahnu buu ka ictiraazahaya. Nafada cala saxiix, cala alasaxi buu rawda ka cabiraan ku udhi. Walaa rahnu ligayri wala الtaswiiju wala alijaaratu in kana adaynu xaalan aw yaxilu qablaha wala alwaط'u fain waطi'a. Wuxuu yihi sheekhu walaa rahnuhu maxaan soo walaa yajuusu tasarufaadka aan loo ogolayn baynu soo haynay, tasarufaadka aan loo ogolayn raahin bacda qabdi almarhuun, bacda qabdi almarhuun. Wuxuu u yar adag yahay kitaabu rahni. Waxaa weeye waxa inagu naqaano ma aha, waxaynu ku dhaqanna haddaan Soomaalinahay ma aha. Dad yar baa laga yaabaa mar dhifdhif ah oo naadir ay dhacdaa in la yidhahdo rahankan iyo cudhaadh. Shayga aan lagu dhaqamina dadka waa ku adkaadaa. Waa sida xajku ugu adag yahay xerta iyo wadaaddaha aan weligood xajiyin. Rahanna wuxuu inoogu adag yahay maba naqaanaba, maba samaynaba. Walaa yajuusu ma bannaana wa rahnuhu shayga inuu u rahno ligayrihi, ligayri murtahin, lianna waa tasaruf yuziil mulka bacda alqabd. Shayga ninka rahanka ka ahaa ee ninka u yaallay yaad nin kale ka rahantay. Walaa yajuusu rahnuhu ligayrihi, sidaas weeye. Maxaa yeelay ninkan xaqiisii baad musaaxama ku samayn. Shalayna waad soo marteen Wakulu mashhuulin falaa yushagalu mithaaluhu almarhuunu walmusabalu, nafs alqadiya intuu buu sheekhu kuu soo celiyey. Ayib, wala taswiiju guurina ma bannaano addoonkii aad guuriso ama addoontiba. Tan waa bacda alqabd waxaynu ka hadlayno. Wala lijaaratu in la kareeyana ma bannaano in kaana daynu, daynku hadduu yahay xaalan mid xilkiisu taagan yahay. Maxaa yeele ijaaradu waqti bay leedahay, muddadeedii oon la gaadhin lagama noqon karo. Waa idinka hadda soo maray caqdi waxaa weeye laazima min aطarafayn. Masale muhiimaan kaaga tagay in hadda baraarujiya waa laazim. Cuquudda alwaalida cala manaafic khiyaar ma qaadato sideeduba. Alcaqd alwaarid calaa manfaca laa khiyaara fiih, iska qabso weligaaba. Cuquudda manaaficda ku dhacda sida nikaaxa, ijaaradu, waxa la kala kiraysta maxay tahay? Waa manfaco. Gurigan dheeftiisaad leedahay intaasoo bilood, intaasoo sanad, lacagna waad bixin. Waxa adigu aad dheefsato waa maxay? Waa hooy iyo hadh iyo mooyeene wax muuqdoo la taaban kara miya guriga kaa soo raaci? Meesha ku kuusan waa maxay? Gurigii 5 sana aan deganaa meesha iga kuusatay weeye dhihi maysid. Waa dheef aan muuqanin. Alcuquud alwaarida cala almanaafic waxaa la yihahda laa khiyaara fiiha, talzam mubaasharatan, way laasimtaa. Nikaaxu waa caqdi waarid calaa manfaca, ijaaradu sidoo kale saasay noqotaa, dhibba ma laha. Saasuu wuxuuhi walalijaaratu in la kireeyo rahankiina ma bannaana bacda maa la qibdooday, raahin ma kirayn kara in kaana daynu deyntu ka yaalla hadday tahay xaalan mid wakhtigeedu taagan yahay, xaalan mid muddo aan lahayn aan dhaho aan madan lahayn oo taaganba, ow amase yaxilu muajal buu ahaa daynkuye, yaxilu daynkii baa wakhtigiisu gelayaa qablahaa qabla inqidaa'i muddat alijaara, muddadii kirada ijaaradoon dhammaanin bayba deyntu soo gelaysaa. Ayib, qabla inqidaa'i alijaara maxay waxaa isdiidahaya? Waxaa weeye shaygan waxaa la rabay markii deynta xilligeedii la gaadho inaad adugu bixiso haddaanan ku cafiyin ama aan shayga loo xaraashto loo iibsaday ahay. Shaygii noocaasa baad kiraysa, kira gelisayba, kiraduna muddo dheer bay leedahay oon dhammaanaynin deynta ka hor, xilligii deynta ka hor, ama ku beegmaysa xilligii deyntaba. Aw yaxilu qablahaabaa shardi ah. Mar hadday xilligii deynta ku beegmayso ama ay ka soo hor dhammaanayso muddatlijaaruhu qabla dayn, dhib ma laha. Aw yaxilu daynu qablaha qabla alijaara wey. Ayib, markaasna ma bannaano, xaqii murtahinkaad khatar gelisay weeye. Allahuma inuu asagu idmaba mooyeen. Sheekhu wuxuu uhi waalwau ma bannaano, walaa yajuusu liraahini alwaط'u, marhuunkii inuu u galmoodo ma bannaano. Hadday bikro tahay addoontii marhuunka ay bikratooda u galmooto, waxaa dhaawacmahaya, nuqsaan baa qiimaheeda gaadhi. Nuqsaantaa qiimaheeda gaadhina murtahin bay dhib ku tahay. Hadday ay garoob ahaydna waxaa muxtamala inay uur qaaddo. Hadday uur qaaddana beeceedii baa mamnuuc noqoni. Waxaa muxtamala uurkii intay foosh foolato inay israacdo, isku go'do, khasaara meesha ka timid, murtahina wax la'aan baad dhigaysaa. Saasaa galmada loo diiday. Laba gooro ma suuragal maaha wey. Imaa in qiimaheedu nuqsaamo idaa kaanat bikran, iyo inay muxuu intay uur qaaddo, ila bikro uur bay qaadi kartaa, waxaan aswa alixtimaalaad baad qadaraysa. Hadday uur qaadaan khatarta waa wada taagan tahay. Hadday garoob gabadhii uur qaadi weydo, waxaa weeye nuqsaan baad u geysatay, waad u galmootay. Gabadh gashaanto oo bikaaro ah iyo mid garoob oo kale qiimo badan yihiin, isku qiimana ma aha marka suuqa seeda la joogo, xagga bini aadamkana isku qiimo ma aha. Hadday garoob tahayna nafs alqadiya, oo xag uur baa muxtamila, beeci baa mancoobi, geeri baa waarid ah oo kaasa. Fain watia hadduu u galmado, haddaba raahinkii baa u galmado, isagaa Maalik eh, markaasuu uureeye weeye hadde. Fain watia faaxbalahaa bay ka dhigan tahay, falwaladu ilmahay dhashay xurun wey, waa xor, ila aabbihii baa xor ahaaye, ninkuu u galmado sayidkii baa xor ah. Nasiibun bay raaciyaan, waa isku mid, nasiibun ku abtiro, aabbihii ku abtirsan, sax wey, nasabka aabbihii buu qaadan, addoonnimo qaadan maayo. Kitaab alcudq baan ku gaari doonaaye. Maxaa kuu soo haray? Addoontii saa adoo u galmootay ilmaha dhashay umuwalad ma noqon mise maya? Wa fii nufuudi istiilaad, ilma ka dhashigii inuu fulo oy saa ilma ku noqoto habar hooyo ee muxuu ah hooyo carruurteeda ay ku noqoto, aqwaalulictaaqi baa ku jirta. Aqwaal ixaalow kugu dilay Nawawi maanta.
Dhaqankaa wuu leeyahay, kutub badan baa ixaalada ku soo noqon doonta. Saddex goor ba hadda ixaala soo maraan u malaynana. Wa fii aqwaalu ictaaq, aqwaalu ictaaq maxay ahaayeen? In la kala qaado muusir iyo mucsir la kala qaado baa soo maray. Ayib, aqwaashii ictaaqa ku jirto waxaa hadduu ninka u galmooday ee gabadha uureeyey kadibna ay u dhashay ilmaha uu yahay muusir, waxaan leenahay cidqiga waa fulay, bedelkii buuna dandhabi, raanna waxa u qaadan murtahin. Hadduu mucsir yahayna noqon mayso umuwalad, tafsiilkii baa ku jira. Ayib, waad soo dhammayseen. Fain lam nunfidhu, haddaanan fulin istiilaadkii way huna. Fain lam nunfidhu, hadda istiilaad baa socdee, haddaana istiilaadki fulinin maxaan u fulin way? Liicsaarihi weeye. Fanfaka, markaasuu rahaankii fakaday, wuxuu ka baxsaday gacantii murtahin. Muxuu kaga baxsaday? Biadaa'in aw bicafwin aw ibraa, waxaad tihahdaba. Nafada, istiilaadka waa fulayaa fi lasaxi haddaan qabsano, lianna maxaa yeele waa ficil laa yumkinu radduhu. Galmuu sameeyey, gabadha ilmay dhashay, hooyey sidaa ku noqotay, ilmihin aduu kugu abtirsa, waa xor, seen ku inkiraa wey. Ayib, maanicna meesha waa ka baxay wey, leanna waad artaa hadda cidqigii iyo istiilaadkii baa xoog badnaaday. Kii hore muxuu ku soo yidhi? Fain lam nunfidhu fanfaka biadaa'in oo biibraa'in lam yanfud fi lasaxi, sooma soo maran. Alistiilaad aqwa min alictaaq, istiilaad almucsiri aqwa min ictaaqi almucsir. Maxaa yeelay khilaafka ku jira umuwalad beeceeda iyo howlaheeda ka xoog badan midkaas. Ilaa uu Sayidina Cali laba qowl ba yeeshay. Walow maatad, hadday dhimato. Muhiimadda waxaa weeye asalka markaad kitaabu rahn marayso waxaad ka duushaa wax walboo kalsoonidii murtahin dhaawacaya, waad iska ilaalin. Hantidan maxaa loo cudhaaray? Ninkii daynta baxshay ku siiyana loogu wareejiyey inuu kalsooni u abuurto, asna uu ku qanco, dhowrto, hadhowna xaqii haddii la bixin waayo laga gudo. Wax walbo hawshaa dhaawacay waad iska ilaalinaysa, waa laga dhowri meesha. Ayib, walow maatad, hadday dhimato addoontii uu ureeyey, bilwilaadati, umushi dhalmadii bay ku dhimatay, harima raahin, wuu dandhabayaa qiimataa, qiimaheedii suuqa marka la geeyo waxay geli lahayd buu dandhabi, rahnan xaala kownihi fi lasax haddaynu qabsano. Oo wuxuu leeyahay asaxu lianna sababa sababi sababun, lianna sababa sababi sababun. Geeridu waxay ka dhalatay fooshan gabadha lagu kuleeyey ka dhalatay, fooshana waxaa keenay galmadii baa keentay. Lianna sababa sababi sababun. Adaa dilay baa laga soo qaaday, adaa dilay gabadha oo seen ku dilay? Aday kuu dhashay oo maxaa jira? Adaa u galmooday weeye. Mid walba waxuu ka dhashaa la yidhahdaa. Marka usuulkana waa lagaga hadlaa, hawsha way ku badan tahay. Ayib, saasuu leeyahay. Marka geerida gabadha dhimashadeedii baa adiga raahinka lagu tirinaya. Adiga raahinka yaa gabadha geerida lagu adaa dilay baa le, kaannaka qad qataltaha. Oo seen ku dilay? Waxay liannaha waladad, liannaha maatat fii nifaasiha. Nifaaska iyo dhalmadan iyo muxuu ahaa fooshan waxay ka timid galmadaadii bay ka timid wey. Marka sababu sababi sababu saasaa looga jeedaa. Waa fahanteen? Shareecadana hawshaa way ku badan tahay marka weliba la maraya hawlaha. Islaanta aad qabto ilmihii nuuga caanaheeda waxaa leeyahay aabbaad u tahay, umaba dhalini. Islaanta adaa irmaaniyaa leeyahay. Islaantan ilmaha nuujisay naaskeeda caanaha waxaa ka keenay adaa u galmooday, uur bay kuu qaaday, way dhashay, haleelay noqotay. Haleeladaa ninkii nuuga waxaa weeye kaannaka qad waladtahu. Laban alfaxl soo mayna ku samey kitaab ridaac meelaha kale ina hadda maynan gaadhin, laakiin ridaaca meelkaad ku aragtay waa shareecadu way ku badan tahay. Sababu sababi sababan waa ma aha hawl qarsoon. Muqaabilku wuxuu leeyahay meeshaan qiima inay waajibto waa baciid, lianna idaafata alhalaaki ila alwai waa baciid buu leeyahay. Dhimashada addoontu ay dhimatay in galmadii loo tiiriyo waa tilaabo dheer buu leeyahay. Qowlka muqaabilka ah, wejka muqaabilka waa tilaabo dheer buu leeyahay. Bilaaba min Allahi u dhimatayba.
Lagu soo boodba ya
إلى أحدث الأسباب.
Saxiix weeye oo qowlka horuu taageeraya. Sababkan u tirina meesha ma hayno wey. Sabab kaloon u tirin maan hayna oon gabadha ka ahayn inay fooshi lagu qaqabto, nabarkana ku istaagay, ilmihii aad dhasheen madaxa weynana soo mari waayey, kadibna ay naf baxda. Meel kaloon saara ma hayno wey. Galmadeedun baan saarayna. Haddii laakiin aan ogaana sababkaa inay u dhimatay, muqaabilkaa xoog badnaanaya. Ayib, aan ka socdo, yaana ku wareerin. Meesha uu sheekhu asax ka cabiray harima qiimataha rahnan fi lasaxi, Imaam Nawawi wuxuu rawdaha ka cabiray fi saxiixi. Alrawda waxaa ku jira waa hada huwa sawaab. Ayib, khilaafkuna wuxuu u laabanayaa qarmiga, laakiin in maqruumkii uu rahan noqonay uma laabanayo. Yan ku khaldan weligaa meesha. Harima qiimataha, qiimaheedii buu dandhabi fi lasaxi. Asaxu ama saxiixu khilaafku wuxuu ku jiraa inuu dandhabayo, laakiin shaygii lagu dandhabay addoontii dhimatay inuu rahan noqon khilaaf ma laha. Soo laba shay ma aha. Shayga man dandhabay mise maya khilaaf ku jira. Addoontii dhimatay intaan u galmooday umuwalad ahaantay foolatay dhimatay ee murtahin dhowranayay ma dandhabahayaa oo addoon kale maku bedeli ama qiimaheedii maku bedeli? Khilaaf baa ku jira. Ama asax ka cabir ama saxiix ka cabir. Laakiin haddaan dhahno wuu dandhabi, shaygii lagu dandhabay addoontii dhimatay inuu rahan noqon oo booska hore buuxini, laa khilaafa. Warkaa ma cad yahay mise ma caddo? Ayib, taa markaa yaa ku khaldami. Walahu kulu intifaacin laa yanqusuhu karukuubi. Walahu, raahin wuxuu leeyahay kullu intifaacin, dheefsi walba kaasoo laa yanqusuhu aan marhuumka nuqsaaminaynin. Wadaalika mihaali karukuubi, gaadiidsi weeye. Shaygii ritigii iyo baabuurkii iyo muxuu ahaay dameerkii iyo faraskii rahanka ahaa ee murtahin dhowranhaya waad dheefsan kartaa, meelaad waad ku gaari kartaa, waad aroorini, waad soo fuuli, idan hadhowna agtiisa ku soo baakin garayn alle waaka. Maxaa jira? Meeshaan wax kaga soo qaadanaya waana ka gaari, waa quruxsan yahay, dhowro. Karukuub alrahnu markuubun wa maxluubun tood xadiidkii Daara Qudni iyo Bayhaqi iyo Xaakim saxiixaynna aldahru yurkabu binafaqatihi ida kaana marhuunan walabanu dari yushrabu binafaqatihi ida kaana marhuunan fi saxiixayn. Waad garanaysaan baan malinaya halkaasay laabanaysa. Iyo wasugna, deegaanka hooyaad in laga dhigto, karukuubi wasugna iyo degiddi. Guri baad curaar ka dhigtay rahan, xataa guriga aduu kuu xidhan yahay dhowro, laakiin habeenkii waan iska seexanaya islaantoo dee maba dhib badnina, waan iska baryaynaa, maalinkina waan ka jagacsanaynaa, habeenkina waan ku soo hoyanaynaa, waan hargelaynaa, waan ku yarnasanaynaa, shirarkaan ku qabsanaynaa. Guriga dhowro adugu, maalinkii la gaaray dayntii ama dayntii baan ku siin ama asagaa lagu gada xaq lagaaga goyn. Marka degid la dego guri maxay yeelaysaa? Waa inay laakiin dhaawacaynin qiimihiisi, shardi wey. Wuxuu kuu soo sheegay sheekhu laa yanqusuhu. Ayib, xagga qiimaha iyo tayada. Maraad rahantay, maxaa tiri? Maradaadii rahan kuu tahay, laakiin inta khamiisku ii ingegayo balan yar xidheekeen aad ku laabtay, intaa yartay xidhad waxba yeeli maysa haddii laakiin aad alle waan qabi hadda way dhammaani marada qiimaha noqon waa laabaya. Lalbinaau walghiraasu ay laa yajuuzu lahu, ay walaysa lahu wey albinaa, inuu dhiso dhulkii rahanka oma bannaano wey. Walghiraasu, dhulkii inuu tallaalo oo geeda ku tallaalo oma bannaano. Ayib, maxaa yeelay qiimatu lardi baa nuqsaami. Dhulkii marhuunka ahaa ma dhisi kartid, guryo kama taagi kartid, dhir iyo geedana kuma abuuri kartid iyo zarc iyo beer. Maxaa yeelay waa haddii dhulka qiimihiisii markuu bannaan yahayna uu qiimo leeyahay, marka la dhisa ama geeda lagu talaala uu qiimihiisu isdhimaya wey, oo markii qiimuhu dhaawac ku imanaya waxaa laga hadlayo. Fain facala sidaa hadduu yeelo oo dhaga adaygo oo muxuu sameeyey? Wuu dhisay ama wuu tallaalay, lam yuqlac, la fujin maaya tallaalkii iyo dhismihii qabla alajali, ay qabla xuluuli alajali. Qabla alajali waa laga quruxsan yahay, sida rawdaha uu ka cabiray imaamku iyo Raafici fi lmuxarar baa sax ah. Lam yuqlac, geedkii la fujin maayo iyo guryihii qabla alxuluuli. Qabla alxuluul waa maxay? Waktigii intaan la gaadhin. Ayib, maxaa yeelay Inta ka horeysa haddii guriga la fujiyo ama dhismihii laga fujiyo, dhulku inuu ku rafada laga yaaba, aniguna hantida iga khasaarto, geedihii iga khasaaraan, talaalku intuu i yarbaxa baan meel kale geysan karay. Gurigii la dumin mahayo, tallaalkiina la fujin mahayo ilaa la gaadho muddadii dayntu ay lahayd wey. Haddii la gaadho waxba baa isbedeli kara, maxaa loo fujin, maxaa loo degdegi? Xukmu shay laa yahbutu qabla wujuudihi. Wa bacdahu, bacda alxuluul, daynta xilligeedii markii la gaadhay, yuqlacu waa la fujin binihi iyo khiraaskiiba, in lam tafi alardu biddayni wasaadat bihi. Goormay la fujin? Waa in lam tafi alardu, dhulku hadduusan kaafinaynin, ku fillaanaynin, bidayni daynta lagu lahaa uusan bixinaynin, oo wazaada ay ku qiimo korodho bihi bilqalci fujinta. Goormaan fujinaynaa? Bacda horta alajal, bacda alxuluul. Shardi baa wali la socda. Waa goorma? In lam tafi alardu biddayni weeye, daynta dhulkii oo geedihiisu ku yaalaan ama gurigii guryuhu ku yaalaan, haddii marka la iibiyo daynta aysan ku filaanaynin, markaasaan fujinayna. Ka fujinta iyo bannaynta iyo islaaxinta daleed laga dhigana qiimaheed uu ku kordhayo, wazaadad bihi bilqalci wey. Soo war iska cad ma aha mise weli ishkaal baa ku jira? Way cadda aan ka socdo. Uma intaa kadib, in amkana hadduu suuro galo alintifaacu marhuunkii in la dheefsado bigayri istirdaadin, asagoon la soo ceshanin oon raahin uusan soo ceshanin meel murtahin uusan ka soo celinin, lam yastaridda soo celin maayo ee wuxuu u dayn murtahin buu u dayn asagoo gacanta ku hayanoo dheefsan, meeshiisa ku dheefsan. Wa ilaa hadduusan suuragelaynin in marhuunkii la dheefsado, in la soo ceshadaba mooyeen, istaradda waa soo ceshanaya. Uma in amkana hadduu suuro galo alintifaacu bilmarhuuni min araahin wey, raahinku inuu dheefsado bigayri istirdaadin, soo ceshi la'aan laga soo ceshado meel murtahini, lam yastaridda raahin soo celinmaya marhuunka ee wuxuu u dayn gacanta murtahinka, halkaasuna ku dheefsanaya. Waa addoon matalan shaqeeya, harqaan luu ahaa, in la soo celiya qasab ma aha, harqaanka uu geey meeshiis murtahinoo haysta, waxaad harqaan ka shaqee maanta waa inaan taasoo daaqa aad tasho, halkaasuu ku shaqaynaya. Guryuhu dhisaa, murtahinoo gacanta ku guryaha dhiso, waa khayaad, waa sanaac, waa najaar, waa muhandis, halkiisaa ku samey hawsha, qasab ma aha. Laakiin waxa in la soo ceshado oo adigu la soo wareegtaba mooyeen aan la dheefsan karin waa ilaa istiradda. Ayib, matalan inuu kuu adeega rabta adiga shakhsiyan, inuu kuu adeega rabta, guriga kaa xaaqo, dharka kugu dhaqo, kadib raashin kariyo, kadib u dheelmado, marka waa in la soo celiya, isagoo xagga jooga kuma khidmayn karo. Ayib, istaradda lidaruura, wuxuuna celinhayaa waqta faraaqi buu celin wey, ma aha saasuu weliga u haysan wey. Waad soo ceshan, hawsha kuu qaban, kadibna murtahin baad u celin wey, ma aha inaad haysanayso ma aha. Wayushhidu wuu maro gelinayaa in ittahamahu. Wayushhidu murtahin haddee ma ogtahay waxbuu dhowranaya, wixii marka laga qaado dareen baa gelaya. Wuu kaa qaaday, haddana maanta soo celin, wuu kaa qaaday, berri buu soo celiyey, wuu kaa qaaday, caawuu soo celiyey. Maruu bilaabo markuu kaa qaaday buu dhintay, markaasuu dhakada kaa saaray. Aniga marhuunkayga waxaan ku ogahay hebel xoolahayga la waduu ku dhihi karaa, dad lama aamine. Markaa markhaati baa loo baahan. Wayushhiduhu, wayushhidu murtahin wuu markhaati gelin istiraadka wey, soo ceshiga in laga ceshaday, wuxuu dhowr hebel iyo hebel markhaati ka ahaada, ritigii ama addoonkii ama gaadhigii ahraanka ii ahaa ninkii lahaabaa ceshaday, saakuna ceshaday, markhaati ka ahaada ama haddaba arka. Wayushhiduhu markhaati gelin biannahu akhada liyantafica bihi wey. Muxuu nimanka markhaati gelin shaahidaanka? Wuxuu u ceshaday in uu soo dheefsado, wuuna soo celinaya. In ittahamahu hadduu raahinka tuhmo, hadduu yahay wadaad aad ku kalsoon tahay oo cadli ah, markhaatigu laazim ma aha. Haddii laakiin aad bagbagtiisa aad ka sheekaydo, noqnoqdiisa, waxqaadqaadkiisa, markhaati baad u qabanaysa. Walahu biidni lmurtahini maa manacnaah. Walahu waxaa u sugnaaday weeye raahin biidni lmurtahini, murtahin idankiisa iyo fasaxiisa, maa manacnaahu waxaan u soo diidno, muxuu ahaa? Binihii iyo khiraaskii iyo istirdaadkii, howlihii aanu qayba ka hadalnay, wixii oo dhan weeye. Maa manacnaahu wixii loo soo diido oo muxuu ahaa? Tasarufkii iyo intifaaci ku soo khulaasiya, waa atasaruf walintifaac, dheefsi iyo ku dhaqan lagu dhaqmo. Maxaa yeelay qaacidat lxuquuq baa ku soo marteen, Xuquuqdu waa laba: xaq Ilaahay oo maxdi ah iyo xaq aadama maxdi ah iyo xaq bayna bayn ah oo laysku haya. Ma xaq Ilaahay baa la rajixi mise ka aadamaa la rajixi? Hunaa marka waa xaqu lmurtahin buu ahaa. Asagoo hadduu riday khaasiyatu xaqi alaadamiy maxdi, muxuu ahaa hawshuu xaqa bini aadamka maxdiga goonilaya? Waxay ahayd lahu istifaa'uhu walahu isqaatuhu. Inaad xaqaada oofsatana waad leedahay, inaad ridina waad leedahay. Haddii murtahin baan wax u dhowrayna u ilahay in asagu dhowro, faraha ka qaado qushigiisa, meeshu doon hala aado, dayntiisa baan ka sugahayaa. Waxaa leeyahay walahu biidni murtahin maa manacnaa. Waxaa weeye xaqii asagaa lahaa, asagaana riday wey. Ayib, walahu rujuucu, noqoshuu leeyahay, qabla tasarufi araahini. Ila goormuu laazimaya rahan? Haddaynu soo maraynay, rahan wuxuu laazimayey bacda alqabdi, wuxuuna caqdun jaa'izu min daraf wa laazimi min daraf. Walahu raahin waxaa u ahaaday alrujuucu inuu ka noqdo wey, cafwan, murtahin aan ku khaldin. Walahu murtahin waxaa u ahaaday alrujuuc inuu ka laabto. Muxuu ka laaban? Idniga wey, alrujuuc can alidni qabla tasarufi araahini, raahin intuusan ku tasarufin marhuunkii. Wakada bacda tasarufi wa qabla alqabd waa la mid, yaan ku gaadin un hawsha, masale waa isku mid. Walahu rujuucu can alidni qabla tasarufi araahini wakada bacda tasarufi araahini. Murtahin idanka wuu ka laaban karaa wa qabla alqabd. Ayib, matalan wuu bixiyey, wuu rahmay, ninkii la siiyey ama lagu rahmayna muusan qibdoonin. Marka ninka noqonaya waa idankii. Walahu waxaa weeye alrujuucu can alidni qabla tasaruf araahini. Fain tasarafa, hadduu ku dhaqmo, yaa tasarufahaya? Raahinkii baa hawsha ku dhaqmay marhuunkii, jaahilan asagoo ka xogla rujuucahu, rujuuca almurtahini can alidni, murtahin idankii inuu ka laabtayba ma ogo. Fakatasarufi wakiilin jahila caslahu, wuxuu la mid yahay, haddana waa ixaalo kale, baabulwakaala ku iman doontaa. Fakatasarufi wakiilin, wakiil tasarufkii bay la too tahay, jahila ka jaahil noqday, caslahu in la casilay oo muwakil u casilay. Nin baa ku yidhi hawshaas wakiil iga tahay, soo qabo. Adoo maqanoo hawshii dafdafle inay rogha ayuu ninka wuxuu maqaatikaada wadaadka aan dirsaday waan casilay la socda. In lagu casilo xilkii lagaa qaaday ma ogid. Xoolaad gaday, kuwaad sii bixisay, waad salaxwaadisay, faa'iidaad ku dhufatay, hawlahaad aad samaysay oo dhan intii lagu casilay kadib anna aadaan ogaanin inaad muxuu ahaayey lagu casilay. Laba qowl baa ku jirta: waa saxiix iyo ma ahe saxiix ma aha, la isku haya. Nafs alqadiya wey, nafs alqadiya. Waad soo marteen. Walow baaca maala muwariثihi wey daanan xayaatahu, tii bay u laabanaysaa. Cuquuddu shuruudda loo shardiya ma nafsu lamri baa la fiirin mise danu lcaaqid baa la eegi? Tii aad ku soo marteen wey. Alcibratu biاdaahiri am bixaqiiqati alamri, ataad ku soo marteen wey. Waana ya maya, ma noqonaya bayc alfuduuli, ma noqonaya asalkiisi. Waana qaacido usuulka lagaga hadlo. Waxay u laabataa, yaanaan waqtiga idinka dhammayn, waxay u laabataa axkaamta goormay aadamaha laasimtaa. Ma biimkaani alwusuul bay ku laasimtaa mise binafsi alwusuul? Masale la isku hayo. Xukumku marka Ilaahay amarku ka soo fulo oo Jibriil uu maqlo amarka, Jibriil qaato oo Allah waan aqbalay, waa la dhaqaaqaya uu yidhaa amarka, bini aadam kuma laazima ijmaacan. Tilaabo tilaabo inaad qaaddo wey. Alamru idaa sadara min almawla ilaa Jibriil, malaa'igta gudbin lahayd loo gudbiyo, laa yalzamu bini aadam athaqalaan, ma laazimo insi iyo jin. Maxaa yeelay mana soo gaadhin amarku, mana tamakuni karaan oo mana suuragelayso inay ogaadaan, mana soo gaadhin, laa xaqiiqata walaa xukma. Amarkii Jibriil baa soo qaaday, Nebi Maxamed buu u waxyooday oo ku shubay oo ihi salaadda saa loo tukado, qiblada ha la wareejiyo, amar Rabbi weeye. Nebi Maxamedna weli ummadda ooma sheegin. Khilaaf baa halkaa ka bilaabanaya. Mar haddii amarku nabiga soo gaadho, xukumkii nahyiga ah ama amarka nabiga uu soo gaadhay bacdu almuslimiin, bacdu bani aadam, bacdu almukalafiin oo thaqaleynku soo gaadhaye, intooda kale ma raacinaynaa xukma albacdi, ma siinayna? Fiihi khilaafu.
Nabigu xukumku waa sheegay, ansaarba yuu u sheegay, muhaajiriin buu u sheegay, bacdu saxaabu markiiba tabiyey. Inta kale ummadda ma laazimayaa? Maya, mise ma laazimayo? Fiihi khilaafun. Meeqa tilaabo wey? Saddexdaa tilaabay masaladu leedahay sideeduba usuulka lagu daraaseeyaa. Tanna tii oo kale wey. Amarku wuxuu ka soo fulay muwakil oo inuu ku casilay ah, ummaddii qayb ka mida ogaatay ama ma ogaanin, adna kuma soo gaadhin. Saddexdii masale la soo baray oo kale wey. Amarku intuu adigu kaa soo fulay cidna aysan ogaanin, wuxuu la mid yahay amarkii Allah ka soo fulay, Jibriil soo gaadhay, Nabi Maxamed aan soo gaadhin. Ayib, markii amarka uu kaa soo fulay dadna ay ku maqeen, ninkaad casishay, ninkii hawsha khusaysan uusan maqan, waxay la mid tahay amarkii Jibriil keenay ee nabigu uu sheegay, annaga aana soo gaadhin. Bacdi iyo bacdi way soo maaragtay. Khilaafka halkaasuu ka taagan yahay. Jumhuur alusuuliyin walfuqaha waxay qabaan xukumku wuxuu ku laazimaa in bacdu almuslimiin ay xukumka ogaadaan, inta kalena ay tamakunaan min alwusuuli ilayh, inay gaari karaan. Bal inta aan ku daayo, walow fakatasarufi jahli lwakiili, katasaruf wakiilin jahila caslahu, in la casilay. Kitaabu alqadana waan ku gaari doonaa oo masalo way ku iman doonta, baab alwakaala way ku iman doonta insha Allahu tacaala. Wallahu aclam. Waqtigaa igu dheeraaday, 12-kan ka baxana waa la isku ogaa, ma dhammayn karo, halkaa iska taagnado mise waxba kama tegin, intaa waan israacsadaa. Walow adina lahu, hadduu u fasaxo, fii baycihi, inuu iibiyu u fasaxay. Walow adina lahu fii baycihi, walow cafwan, walow adina lahu fii baycihi, ay bayci lmarhuun weeye, liyucajila, inuu dedejiyo, addayna almu'ajala min amanihi ka dejisto, lam yasix albaycu wala alidnu wey, lam yasix albaycu wala alidnu. Yaa idmahaya? Murtahin baa wuxuu yidhi marhuunkan iibi, ilaa tasarufkaa raahin looma ogolayna. Murtahin baa wuxuu ku yidhi marhuunkan iibi raahinow, oo maxaa iibi, laakiin bishardi liyucajila waa laga fiican yahay, bishardi inuu caddeeya la wanaagsan, waa in shardigu musarax uu yahay. Ayib, bishardi an yucajila xaqahu almu'ajala min athamani muxaraku, sidaasuu ka cabiray, wa huwa sawaab, liannahu liyucajila qasad bay noqon kartaa, ujeeddo qarsoon bay noqon kartaa, lama rabo. Shardigu waa inuu musarax yahay. Bishardi an yucajila, inuu u dedejiyo raahinku, lilmurtahini addayna almu'ajala, dayntii dambaysay ee madasheeda aan la gaadhin, min amanihi thamani almarhuuni almabiic, marhuunkii hadda la iibiyey lacagtiisa dayntii iga siibo, waqtigan lama gaadhin ogowaad. Bisha 12aad baan ballansan inaan daynta isiiso, rahanna wada haysata. Haddoo bisha sagaal waxaa tahay war rahankan iibi niyo, bishard markaad iibiso lacagta ku aadan lacagtayda ii shub. Ballantiiba sugi maaya muddadii. Muxuu yidhi sheekhu? Lam yasix albaycu, bayci ma asixin, wala alidn, baycii asixi maayaan. Maxaa yeelay waa lifasaadi albayci litacliiqihi bishard, shardi baa lagu xidhay. Ayib, marka waxaa idinkuna ma asaxayo. Waa maxay? Waa idan dan leh, idan dan la weeye. Wakada waxaa la mid ah low sharada, hadduu shardisto rahna thamani badala, wuxuu yidhi shaygan iibi rahanka haddaan murtahin ahay, raahinow iibi, lacagtiisana bishardi aniga rahan iiga dhig, ritigan maba hayn karo, dameerkan maba dhaqaalayn karo, ma wadwadi karo, waa isku rafaad, intaad isaga hadda iibiso lacagtiisa igu soo wareeji anu haysto rahan iyo cudhaadh. Wakada low sharad, hadduu shardiyo waa la mid, rahna thamani badalahu badala marhuun fil adhar haddaynu qabsanno. Faslu, wallahu aclam. Halkaa joogo bar way fiican tahay, maba arkayna fasalku inuu dhow yahay. Ayib.